Madaxweyne, waa lagu xurmeeyey, waa lagula shaqeeyey, waktigaaga waa dhammaaday. Madaxweyne horaata xaqiiqo waa wixii lagugu doortay 4 sanay ahayn.
Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027.
Waxaad ku celcelisaan madaxweynihii horaa tahay, madaxweynihii hore weeye, weliba madaxweyne hore oo sharciga ku tuntay weeye, oo dastuurka aan ixtiraamin, oo dadkiisa aan xurmeyn weeye. Qofku wuxuu iska dhigay in lagu sheega ceeb maaha ila tahay.
Cawada Villa Soomaaliya aada seexanaysid waxay gardarro ku tahay shacabka Soomaaliyeed, waxay gardarro ku tahay inta aad xaqoodii qaadatay, waxay gardarro ku tahay dhalinta Soomaaliyeed ee cawada halkan ku xafladaynaya. Madaxweyne, waa xaaraan jiifka aad cawada jiifanaysa Villa Soomaaliya. Ku soo biir tiimka bannaanka jooga ee madaxweyneyaashii hore ah.
Maxaan ku xasuusanaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ama madaxweynihii hore? Maxaan ku xasuusanaa cagaf iyo barakicin? Maxaan ku xasuusanaa qabriifaag? Maxaan ku xasuusanaa askari Soomaaliyeed oo iska dhiibay xadka Kenya? Maxaan ku xasuusanaa dalkoo laba dastuur leh? Maxaan ku xasuusanaa saddex dowlad goboleed oo mandate lahayn oo sharci mudaxileed dhaaf ah, asagii oo xilkii ka dhammaaday, dalkoo heshiis doorasho ka jirin oo xasilooni ay jirto ee hubanti la'aan siyaasadeed?
Waxaa la ii sheegay in madaxweynihii wakhtigiisa dhammaaday uu idaacadda caawa ka sheegay in wakhtigiisu uu ku eg yahay 15-ka May 2027. Qabarkaas ma haysiin horta. Duqu maantu waxaas ku soo kacay horta.
Dastuurku waa saan u sheegay, waa dhaqan galay. Dastuurkaas dhaqan galay ku qoran tahay teeramka dowladda inuu 5 sano yahay. Aniga kuma qorin, aniga kuma qorin. Baarlamaanka federaalka oo na mathalaya oo aan shalay usoo doorannay inuu na mathalo oo ra'yiga siyaasiga oo sharciga ah nagu mathala ayaa go'aamiyey. Aniga taladeyda hadday tahay dalku laba xisbiya u yeelo lahay, aniga sidaan raba hadday tahay madaxweyne shacabku soo doortaa imaa lahay, kulli waa layga diiday. Shacabku baarlamaanay soo dooranayaan, baarlamaankaasaa madaxweyne dooranayo, madaxweyne raalli ahaa baa lay dhahay, waa aqbalay. Dalku laba xisbi yeelan maayo, madaxweyne saddex xisbi u yeelanaa, raalli ah, waa aqbalay. Dastuurka 30 cisho gudahoodu dhaqan galayaana go'aanka meeshaas ku yimid. Marka intii kale oo aniga aan rabay oo ma la yeelaa la yidhi waa yeelay, tii yeel la yidhina ma caliyaa diidan, cashaa diidan daraaddeed iyo hebelaa xagga ka qaylinayo, wallahi waa la buuqaya, hebelaa xagga ka waxaynaya, hebelaa maxaan ku raha yowm alqiyaamaha soo shidaya, waa la dumaya, waa la kala tegaya, waa laga dhaca, waraa beenaalaa tahay, waxaad kala tegay.
Madaxweynaha waxaa la xasuusiyey markuu masaajidku ku jiray, say saaxiibaday sheegeen, ee uu yidhi: "Aniga waxay iigu eg tahay 15-ka May 26-da." Markii la weydiiyey wuxuu yidhi: "Waa siyaasad, waxba ulamaan jeedin," isagoo masaajid ka hadlay.
Marka meesha hadda aad joogto dalka ha uga darin. Intaas waxaa ii dheer arrinta madaxweyne Deni oo sheegay oo dadka barakacay in sanduuq loo furaa, soo dhaweynaya, maxaa yeele waajibna saaran waay. Waxaa barakiciyey dowladdii la rabay inay hoy u samayso, booska ay haysto, booska uu haysto inay u dhisto, inay mid ka fiican ugu beddesho, inay shaqo u abuurto. Shaqo ma heli kartaa hadda? Ilmahaaga ma heli kartaa? Maya. Runtii waxyaabaha qaar carabkeenu ma soo qaban karo, waa ka xishoonaynaa.
Cawada siday saaxiibaday sheegeen, meel dhalinyaro ayuu ka hadlay isagoo u goodinaya mustaqbalka, madasha mustaqbalka, oo dhahayo madaxweyne Xasan uu leeyahay ninba taagtiis ha tallaabsado, waxaa haysiin bannaanka soo dhiga. Madaxweynuhu maantay saa la socotiin shirkii ka dhacay Xalane wuu ku gacan sayray talooyinkii loo soo jeediyey ee ahaa in uu wakhtigiisa dhammaaday uuna oggolaado in la dhiso, la badbaadiyo jamhuuriyaddii saddexaad.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.